Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalinjabisa madaarista deegaanka Sallaxley oo maanta munaasabad loogu qabtay arday 25 arday oo qaarkood ay dhammeeyeen 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
بها استعانا وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن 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 أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا.
Haddaba munaasabad ardaydani lagu karaamaynayo islamarkaana jawaa'is iyo hadiyada la siinayo ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Sallaxley, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, salaadiin, cuqaal, waalidiin iyo muxsiniinta Qalinle Foundation oo mas-uul ka ah islamarkaana tabarucaad u fidiya madaaristani. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cadaawe oo ka mida mas-uuliyiinta madaarista deegaanka Sallaxley, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaaristani iyo dufcaddan koowaad ee maanta ka qalinjabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Taariikhda madarasadaha la dhisay waxa weeyaan waa 18-kii. Waxaan filayaa imika ilaa 3 sano oo buura ah celcelis ahaan ayay joogaan. Madaxoodii hadda ayuu Qur-aanka dhammeeyey. Maanta afartii arday ee ugu horreeyey ayaa xafladda loo dhigayaa. Arday badan oo kuwa 20-ka soo gaadhay iyo kuwa dhowr iyo toban weyn maraya oo badanna way jiraan. Runtii arday ka badan afartaa arday Qur-aanka way dhammayn lahaayeen, laakiin ardayda qaar baa guuraaya iyagoo Qur-aanka meel sare maraaya, qaar baa ka baxaayey, qaar baa guursaday oo guryo yeeshay intii saddexdii sannadood. Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin maanta way ka badnaan lahayn xaqiiqatan, 10 iyo 20ba way ahaan lahaayeen saan dareemayo. In badan baa lay soo sheegay arday dhowr iyo toban amba 20 afka la galay oo tegey amba guursaday amba guri yeeshay. Iyada qudheeda waan ku farxi jirno, waxaan odhan jirnay mar hadduu isagoo 20 jis marayo Qur-aankii iyo salaaddii iyo cibaadadii bartay uu guri yeeshay, waa guri Islaam u dhismay. Iyadana waan ku farxi jirnay, alxamdulilaah. Sida laydiin sheegay, labada madarisadood ee midi tahay galbeedka Sallaxley oo maanta aynu joogno xafladdan qalinjabinta Qur-aanka amba ardayda Qur-aanka dhammaysay xafladda loogu dhigaayo, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Madarasatu Shaah Saxaaq. Madarisadda barigana waxaa la yidhaahdaa Madarasatu Alhuda Alislaamiya. Waa laba madariso. Markii hore laba macallin baa kala dhigi jiray, laakiin hal macallin baa midba gelin dhiga. Waa macallinkii imika hadlaya arkayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa ee ka socday madaaristan maanta munaasabadani loogu qabtay degmada Sallaxley ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii munaasabaddu socotay, waxaanay ahaayeen ardaydani arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda kala duwan ee cilmigani soo bartay.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل.
ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل التراث الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه.
بسم الله الرحمن الرحيم. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة، إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتخشى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa maayarka degmada Sallaxley Axmed Buraale Iimaan, Suldaan Cusmaan Cabdilaahi Baane, Caaisho Yuusuf Maxamed oo ka wakiil ahayd hay-adda Qalinle Foundation iyo qurbajoog ay ka mid ahaayeen Mawlid Cusmaan ayaa kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran ay fareen ardayda dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ay kelmado qiimo badan u soo jeediyeen waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ku ilaalinaya islamarkaana baraya Qur-aanka Kariimka, sidii ubadka loogu ilaalin lahaa, sidii ay aqoon baaxad leh uga qaadan lahaayeen madarasadan habka bilaashka ah loogu barayo ubadkooda. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani ay u duceeyeen hay-adda Qalinle Foundation oy mas-uul ay ka tahay Caaisho Yuusuf Maxamed, sida hagarla'aanta ay u garab istaagtay madarasadda islamarkaana ay ubadka ugu hiilinayso qarashaadka ay ka soo qaado muxsiniinta kala duwan ee ku bahoobay Qalinle Foundation.
Waxaa imika muddooyinkii u dambeeyey socday aanu arti wadnay in meelaha degsimooyinka ee aan magaalooyinka ahayn, laakiin deegaanka badan runtii uu degan yahay oo bulsho badan runtii ay degan tahayba laga dhiso, sida halkan oo kale iskuulkii loo geeyo. Marka taasina waa fursad labaad runtii oo keenaysa in daayarteenna waxbarashadii ay halkooda ku wada gaadho. Iskuulkii imika u dhammaystiran yahay, annaguna degma ahaan maadaama ay dadaalkaa runtii badan sameeyeen, wixii ka dhiman ee degma ahaan suurtagalano annaguna qabyadiisa dhammaystiri doona insha Allah.
Marka aad barato wixii aad baratay waad akhriyaysaa, waad ilaalinaysaa. Macallinku intaa lafteeda wuxuu raaciyaa salaada, axaadiista, yacni wuxuu raaciyaa waxbarashadii diinta oo kale lafteeda wuu raaciyaa. Intaan ka warhayo waxaa laydiin sheegay waa ku dhaqmaysaan. Wixii laydiin dhigay ee aa macallinka ka maqasheen waa dabaqaysaan oo waa fulinaysaan. Ma maqlaysaan? Waxa weeyaan haddii ay noqoto in tanna laga maqlo tanna laga sii daayo, may diintu way ka duwan tahay. Intaad baratay waa inaad garataa. Salaadaha waa la ilaalinayaa yar iyo weyn. Waalidiintana waynu mahadnaqaynaayoo dee runtii iyagoo baadiyaha jooga oo hawshoodu aanay yarayn oo xoolo dhaqato ah ayay carruurtii geynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, isagoo uu Maxamuudna ugu horreeyo oo Maxamuud runtii carruurgeynta iyo waxa u dheer runtii dee fadhiga uu bixiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa khitaam alacmaale, qofku inuu noloshiisa wax wanaagsan ku khatinto oo uu khayrka ag joogo runtii iyaduna waa waxay. Maxamuudna waxa uu leeyahay mahad gaara. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo dhammaystira intaynu doonayno dhan. Caashana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa runtii. Iyadu wallahi khayr bay u gudbatay, ogaada, khayrkii bay u faydatay. Waxa weeyaan inta la ururinaya iyadaa ku qaylinaysa, halkan iyadaa abaabulaysa. Waxbixinta waxay dheer tahay abaabulka. Taana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaanu dadkeennii wax ma bartaan, qaad baa rogay, waxaa rogtay dhuxul. Waxaynu doonaynaa inaynu dantooda ku laalushno. Ra'yi caynkaasana anagu iyo inan kale isweydiinay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii kale qaaradaha naga joogtay way nagu aqbaleen, waanayna yeeleen, annagoon qof qof wejigiisa garanaya lahayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa Qalina Foundation marka ugu horreysa, waayo dadaan is aragoon ismaqal ayaa haddana wax wada aqbalay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay inaan ooyo in yar baan u jira. Dadka halkan degan iyo xaajigii meesha siiyey iyo waalidiinta carruurta soo qaaday iyo macallinka intaasoo arday ilmo yar dhibtooda garana u dulqaatay, Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Jasaakum Allaahu khayr.
Halkanna isugu yimaadeen laba madrasadood oo midna galbeedka Salaxley ka xigto, midna ay bariga ka xigto. Hal macallin oo labada geli midba mid dhigaana runtii uu ka dhexeeyo, oo ah macallin aad iyo aad u muddo kara, wakhtigiisa oo dhan runtii geliyey inuu Qur'aanka Ilaahay dadka baro, oo ka arki kartaan laba madrasadood aad u kala fog oo midna bari ka xigta Salaxley, midna ay galbeed ka xigto, labadaba isaga dab qaada.
Waxaan rajaynayaa insha Allah Abdillahi Kariim dhammaanteen isbarbar taagi doono madrasadan siday u kobci lahaayeen, carruurtaas ay diinta u baran lahaayeen. Waxaa kaloo nagu bushaarinaynaa carruurtan iyo dadka kale kusoo tabcay carruurtanba, xarunta degmada Salaxda waxaa laga dhagax dhigi doonaa dhowaan maxad dugsi sare ah insha Allah bidnillahi kariim, oo aynu carruurta ku rabayn doono. Haddii diinta aan carruurta lagula dadaalno, xagga maadiga kula yaacno, wax badan baa ka qaldamaya. Marka waxaa muhiima carruurta inaynu dhammaanteen kula dadaallo inay dhinaca diinta ku soo qoobaan, ay wax ku soo bartaan.
Midhihii la beeray iyo maanta faa'iidada horumarka aynu gaadhnay halkaaynu taaganahay, aad baan u bogaadinayaa dhallinyarada soo kacaysa ee maanta meel fiican maraysa iyo kuwa dhameeyey iyo kuwa daba socdaba. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu iswada garab taagno oo dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno sidii aynu isu garab taagi lahayn ee aynu u rumayn lahayn waxa aynu doonayno. Biniaadankuna haddii aanay isu kaashan waxa ay doonayaanoo aanay wada arkin oona si wuxuu arag, kuma guulaysan karayaan wixii ay doonayeen iyo hadafkii lahaayeen. Marka maanta farxad bay dhammaanteen inoo tahay, hadday nahay waalidiinta, hadday tahay cid kastoo ka qayb qaadatay iyo cid kastoo arrintan isku soo dubaridayba. Macallinkuna aad buu mahadsan yahay, ha loo duceeyo waan leeyahay macallinkaas.
Waalidiintan waxaa saaran mas-uuliyad ah inay ardaydooda, maxaan ku rahay, malcaamadda keenaan, oo kaan aanay, maxaan ku rahay, u dhigan arday malcaamadda uu hadda ku soo daro. Waalidka, maxaan ku rahay, carruurta u raacda adhiga, maxaan ku rahay, aan keeni karayn, inuu kuwa jaarka intuu adhiga isku darsadaan maalin buu mid malcaamadda mid keeno hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin maanta insha Allah halkan waxaan ku arkaynaa midhihii aanu beernay. Markii hore Salaxle maanta igu horeysa oo idhi war badan baa iga soo gaadho, maxaan ku rahay, aan kan kale ahayn, laakiin maanta warka aan arkin halkaan ku arko ayaan, maxaan ku rahay, Salaxle warkeeda ku qaadanaya. Insha Allahu dadaalkan aan wadina waan sii, maxaan ku rahay, lamalaabin hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxaa jira dhulkan haddii aanu nahay waalidiintii ku noolayd xaafadaha. Anigu waxaan ka mid ahaa xaafad in laga dhisay Sheekh Isxaaq kula magac baxday. Halkaa hadday iskuul tahay iyo hadday malcaamad qur-aanto u horraysay tahayba, dhulnimadeeda waan ku deeqay. Waanan haddii Alla qadaro wax laga noqonayo iyo waxaan laga werwero midna maahe, ku ogaada waxaan u baxsaday aakhiro dar Ilaahay ah.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen lacag la siiyey 25kii arday ee dhammaystay islamarkaana xifdiyey Qur-aanka Kariimka, halka afar arday oo ka mida oo dhammaystay 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka islamarkaana xifdiyey iyana lagu maamuusay hadyado aad u qiimo badan oo ka mid ahaa shahaadooyin iyo weliba shandado ay ku qaadan doonaan kitaabkooda Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadda loo qabtay madaarista degmada Salaxley ay ka mid ahaayeen madarasada Daarul Huda iyo madarasada Sheekh Isxaaq ayaa kaalin mugle ka qayb qaatay fidinta iyo weliba ku barbaarinta ubadka xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo hadda ay dhigtaan in ka badan 140 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana xifdinaya kalaamka Ilaahay.
وجمع الخير بالإحسان بانا.
Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex.